Jarmalka ayaa u dabaaldegaya sanad guurada 30aad ee kasoo wareegatay markii meesha laga saaray derbigii Berlin. Dalka Jarmalka ayaa muddo ka cabanayay dhibaatada derbiga oo dalka u kala qeybiyey laba qeybood, qeybta bari iyo qeybta galbeed, siday qortay wakaalada AFP. Derbiga Berlin ayaa la dhisay 13-kii bishii Agost ee sanadkii 1961-kii, iyadoo ujeedadu ahaa in hakad la geliyo isu socodka dhinacyada galbeed iyo bari ee dalkaasi Jarmalka. Jarmalka ayaa u kala qaybsamay afar qaybood, laakiin waxa uu mar dambe xaqiijiyey midnimo qaran sanadkii 1990-kii. Midnimada Jarmalka ayaa boos weyn ka joogtay Yurub, iyadoo ka turjumaysa gabagabada ama dhammaadka dagaalkii qaboobaa iyo bilaabashada casri cusub oo heer caalami ah. Munaasabado dhowr ah oo lagu xuseeyo midnimada Jarmalka ayaa lagu qabtay meelo kala duwan. Waxaa dhiman kuwo kale oo isla toddobaadkan la samayn doono. Waxaa loo arkaa Jarmalka dalka ugu dadka badan Yurub, iyadoo tirada dadkiisa lagu qiyaaso in ka badan 82 milyan oo ruux. Waa dal ka mid ah kuwa ugu horeeya ganacsiga warshadaha caalamka.